Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay garsoorayaasha maxkamadaha iyo guddida cadaaladda Somaliland. Golaha wakiilada Somalilandna waxay warbixin ka dhageystay guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiisay dadkay abaaruhu aafeeyeen ee gobolada galbeedka Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu weheliyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababaro furay taliyayaasha saldhigyada gobolada iyo degmooyinka dalka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay garsoorayaasha maxkamadaha iyo guddida cadaaladda. Kulankaasi waxa uu ku saabsanaa koruqaadida iyo dardargelinta cadaaladda. Waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo la qaatay garsoorka maxkamadda sare iyo guddida cadaaladda ee Somaliland ayaa ujeedadiisu ay ahayd sidii loo dardargelin lahaa, koorna loogu qaadi lahaa bahda garsoorka, islamarkaana loo xoojin lahaa cadaaladda, maadaama cadaaladdu ay tahay udubdhaxaadka bulshada. Waxaa kaloo muddadii shirkaasi uu socday lagu soo qaaday habka ugu fudud ee ay dadku cadaalad ku heli karaan iyo sidii loogu hortegi lahaa caqabad kasta oo waxyeelaysa cadaaladda, layskuna meel dhigi lahaa hanaanka ugu fiican ee bahda garsoorku ay dadka ugu adeegayaan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo wakhtigii uu kulanka la qaatay garsoorayaasha maxkamadda sare iyo bahda cadaaladda ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, warfaafinta iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Doodeer iyo falanqayn u dhexaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo garsoorayaasha maxkamadda sare oo ay weheliyaan bahda cadaaladda ee Somaliland ayaa markii uu dhammaaday waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo si kooban u sharaxay waxyaabaha uu daranaa kulankaasi ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, isagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Halkan maanta waxaa aanu kula kulannay madaxweynaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu qaabilay garsoorayaasha maxkamadda sare iyo xubnihii guddiga cadaaladda. Marka wuxuu kala hadlay dardargelinta cadaaladda iyo sidii arrimaha cadaaladii garsoorka xoogga loo saari lahaa. Runtii madaxweynuhu dhiirigeliyey, waxaanu ballan qaaday in wixii baahiyahoodaana wax kala qaban doono haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa kaloo joogay xubno kale oo iyaguna wasiirka cadaaladda, wasiirka warfaafinta, wasiir dowlaha arrimaha madaxtooyada iyo madax kale. Marka guddiga cadaaladda iyo garsoor maxkamadda sare oon hogaaminaynay anugu gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa madaxweynaha la kulmay. Marka annaguna aad baanu ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweynay, ballanqaad buu sameeyey, talooyin iyo tusaalooyin iyo dhiirigelinna wuu soo jeediyey inay hawsha dardargeliyaan. Marka runtii miiti fiican buu ahaa oo aad u qiimo badan oo wax ka dari doonaa xagga cadaaladda haddii la yidhahdo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa bilihii lasoo dhaafay wax kabeddelkii ugu ballaadhnaa ku sameeyey bahda cadaaladda, kadib markii ay cabashooyin badan ay dadku ka muujiyeen.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay la yeesheen garsoorayaasha maxkamadda sare iyo bahda cadaaladda ee Somaliland ayaa ka mid a kulamada lagu dardargelinaya sidii shacabka Somaliland ay u heli lahaayeen cadaalad dhammaystiran, islamarkaana uu madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku ay kula dardaarmeen bahda cadaaladda inay kor u qaadaan islamarkaana ay ilaaliyaan sidii shacabka Somaliland ay u heli lahaayeen cadaalad dhammaystiran. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cawl Cabdi Kaahin, Telefishanka Qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada Somaliland. Warbixintaasi oo ku saabsaneed wax ka bedelka iyo kaabista lagu sameeyey xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland. Fadhigan Golaha Wakiilada Somaliland oo shirgudoominaya gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo labadiisa ku-xigeen ayaa waxaa loo ballansanaa in warbixin laga dhageysto guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland oo gacanta ku hayay wax ka bedelka iyo kaabista lagu sameynayo xeer hoosaadka Golaha Wakiilada. Ibraahim Mahdi Buuba, gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa mudanayaasha uga warbixiyey iswaafajinta xeer hoosaadka golaha iyo go-aankii Golaha Guurtida Somaliland ee xalinta khilaafkii Golaha Wakiilada iyo qodobo kaloo aada u tiro badan oo guddidu ay ku soo kordhiyeen xeer hoosaadka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Iyo warqadda kale ee Golaha Guurtida ka soo baxday, sumadeeduna ahayd Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland 50/2014, kuna taariikhaysnay 18-kii bishii labaad 2014-ka, ee ka hadlaysa go'aamadii Golaha Guurtida ee soo afjaray khilaafkii Golaha Wakiilada, islamarkaana ka duulaysa go'aanka Golaha Guurtida oo keenaya in la iswaafajiyo xeeroosaadka golaha iyo go'aanka Golaha Guurtida keeneen. Haddaba guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiiladu waxa ay goloweynaha u soo gudbinaysaa maantana idin hor yaalla warbixintan oo ka kooban laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan iswaafajinta go'aanka Golaha Guurtida iyo xeerosaadka golaha, oo ahaa xeerosaadkii aynu ansixinay 19-kii bishii labaad 2014-kii ee ugu dambeeyey, iyo qodobka labaad oo ah qodob ka hadlaya xaadiriska iyo fadhiyada golaha, oo guddidu u aragtay arrin lama aad iyo aad muhiim u ah oo golahu u baahan yahay.
Gacanta hala dejiyo. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. Wax ka beddelka iyo kaabista xeeroosaadka Golaha Wakiilada.
Xukuumadda Somaliland waxay deeq raashina gaadhsiisay dadka abaaruhu aafeeyeen ee gobolada galbeedka Somaliland. Waryahayga Axmed Xuseen Warsame ayaa faahfaahinta warkaasi isagu noo soo diyaariyey.
Guddiga qaranka ee ka hortagga abaaraha ayaa deeq raashinaha gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada galbeedka Somaliland. Deeqdan oo laba weji ka koobneed ayaa wejiga hore waxaa ku deeqday xukuumadda Somaliland oo raashin iyo biyaba hore u gaadhsiisay dad tiradoodu gaadhayso 3200 oo qoys, taasi oo ay xukuumadda Somaliland ku bixisay lacag gaadhaysa 150,000 oo dollarka Maraykanka. Wejiga labaad ee deeqdan ayaa waxa iyana ku deeqday hay-adda Alkhayri Foundation ee Imaaraadka Carabta, taasi oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka mid noqotay dowladdii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay baaqii ku wajahnaa qayladhaanta abaaraha ee xukuumadda Somaliland ay gaadhsiisay beesha caalamka. Deeqdan wejigeeda labaadi oo la gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay naafeeyeen ayaa waxaa la qaybinayay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, waxaana raashinkan dambe loo qaybiyey 2000 oo qoysi, kuwaasi oo ku sugan meelaha ay abaaruhu u daran yihiin oo ka kala tirsan gobollada Selel, Awdal, Gabiiley iyo qaybo ka mid ah gobolka Maroodijeex. Labadan weji ee deeqdan ee ay kala bixiyeen dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ayaa guud ahaan waxaa ka faa'iidaystay 5200 oo qoysi. Abaarta ayaa meelaha qaar sii kululaanaysa, iyadoo xooluhuna ay meelaha qaar bilaabmeen in ay bakhtiyaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanada ah ayaa waxa ay telefishinka qaranka uga warrameen saamaynta ay abaartu ku yeelatay dadka iyo xoolahaba.
Ma leh baad iyo biyo, labadiiba waa u dhinteen. Baad iyo biyo labadiiba waa u dhinteen. Tira male geelu dhimashadiisu, luuqaad marta wuu jiifaa, wuu ku baktiisan yahay.
Waa laga kash dhacay weeyaan. Kolka dadkii lahaa ka daran, dadkii lahaabaaba jiifa oo baktiya iskaga eegaya. Haddii xaaladdu kolba goob bay taagan tahay.
Goormuu geela dhimashadiisu ay bilaabantay?
Geela dhimashadiisu waxay bilaabantay muddo 25 kolka iyo geela lagu dhacay, 25 maalmood inaga xigtay geela lagu dhacay dhimasho. Gurmad degdega, gurmad degdega in nala soo gaadho xoolaha wixii naaqus sii nool ee xabada sii wixii sii taagan, dee mashini go'aana sii taagan sii dhacdhacaya dhulka in lanoo daweeyo. Dadkana maxaan ku idhahdaa in gurmad degdeg oo amba hugi amba kabihii amba urqunkii dee si walba way.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Gadheer oo ka hadlayay goob ka mid a goobaha ay ku qaybinayeen raashinka dadkan ay abaaruhu naafeeyeen ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Daafoodkiisii oo aanu raashinkii ku qaybinayno annaga iyo hay-adda Khaliifa Foundation. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa hay-adda Khaliifa Foundation oo ugu deeqday raashinkan aaggan abaaruhu ka dhaceen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanaanu leenahay intanu maaha, inta maanta waxaanu leenahay intanu maaha, laakiin waxaanu leenahay wixii aad saacidi kartaane kalena ku saacida. Aad baanu mahad.
Xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan ayaa iyaguna waxa ay qayb ka ahaayeen howlaha lagu qaybinayay raashinkaasi. Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer waxa uu ku sameynayey goobaha raashinka lagu qaybinayay, isagoo hubinayey qaabka raashinkaasi loo qaybiyey, iyada oo weli degmooyinka qaar ama deegaanada abaaruhu ay saameeyeen qaarkood weli ay ka socoto hawsha raashin qaybintu.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo weheliye wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababaro furay taliyayaasha saldhigyada gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Wariyahayaga Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shah ayaa warkaasi noo soo diyaariyey.
Tababarkan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee loo qabto ciidanka booliska, gaar ahaan saraakiisha taliyayaasha ka ah saldhigyada booliska ee gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa 68 sarkaal uga furmay dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Lixle ee hore loo odhan jiray Mandheera. Ugu horeyna munaasabadan, taliyaha dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Mandheera ayaa hadal ka jeediyey, isaga oo ku tilmaamay inay taariikhda tahay markii ugu horreysay ee tababar loo qabto taliyayaasha saldhigyada booliska, kaasi oo lagu barayo arrimo fara badan oo la xidhiidha la dhaqanka dadweynaha, shuruucda iyo dastuurka. Sidoo kale waxaa isaguna hadal halkaasi ka jeediyey la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cumar Kujoog, oo ah shakhsiyaadka farakutiriska ah ee khibradda u leh dhinaca booliiska, oo isagu bixin doono tababarkan isaga iyo mas-uuliyiin kale, ayaa xusay in tababarka saraakiisha ciidanka boolisku uu yahay leefdhabarka ahmiyadda nabadgelyada iyo nolosha mujtamac kasta oo ka tirsan dunidan.
Waxaa nimay u ogaataan, dal kasta wuxuu ka dhismaa laba rukun buu leeyahay, waa cadaaladda iyo nabadgelyada. Ummadda labadaas u hagaagaan way hirgalaan oo way tisqaadaan. Ummadda labadaas ku khariban yihiin weligood meel ma gaaraan. Cadaaladii iyo nabadgelyadiiba idinkoo biliisa ayaa u xil saaran.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey sarkaal ka socday dhinaca hay-adda UNDP, kaasi oo tilmaamay in tababarka ciidamada booliisku uu yahay mid halbowlo u ah qaran kasta oo dunidan ka jira, islamarkaana ay mar kasta heegan ula yihiin ciidamada kala gedisan ee dalka sidii ay tababar u siin lahaayeen. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo munaasabadaasi hadal dhinacyo badan taabanaya oo qoto dheer ka jeediya, ayaa si adag ula dardaarmay ciidamada booliiska Somaliland, islamarkaana sharax mug weyn ka bixiyey ahmiyadda tababarkani uu leeyahay.
Waxaanay saraakiishan intay tababarka ku jiraan qaadan doonaan duruus kala duwan oo ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta guud, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku rahaa, criminology oo ah baadhista dembiyada, iyo xidhiidhka hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah ee bulshada, human rightska, hogaaminta waxaa loo yaqaano gaafureeg, hadduu lug yahay iyo haddii gaadiid uu raacayo. Gaafureeg markaan leeyahay waa ciidanka ilaaliya ammaanka magaalooyinka ama goobaha dowlayaasha Ee ilaha dhaqaalaha.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo xusay in ciidanka boolisku ay yihiin kuwo mar kasta heegan u ah sugidda amniga, islamarkaana samir iyo dulqaad dheer u leh sidii ay dadkooga iyo dalkooga u sugi lahaayeen amnigiisa, islamarkaana bulshadu ay nabad ugu noolaan lahayd. Dugsiga tababarka ee Mujaahid Lixileh ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa saraakiishan si heer sare ah loogu qalabeeyey, iyada oo loo dhigay sariirihii iyo cuntooyinka goobihii ay ku cuni lahaayeen, islamarkaana ay seexan lahaayeen, taasi oo ah horumar ballaadhan oo ciidanka booliiska Somaliland u soo kordhay.
Maayarka caasimadda Hargeysa iyo maayarka degmada Oodweyne ayaa si wada jira u qabtay kulan ay kaga hadlayeen faa'iidada bulshada ugu jirta maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka. Warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Dhimbiil.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose ee Somaliland oo ku saabsanaa maamul daadejinta ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo shaqaalaha dowladda hoose ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha dowladaha hoose ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaanu ka hadlay faa'iidada ay u leedahay nidaamka maamul daadejintu dowladaha hoose ee dalka iyo faa'iidada ay u leedahay bulshooyinka, oo ay ka mid yihiin kor uqaadida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo hagaajinta iyo kor uqaadida bilicda magaalooyinka.
Annagu degme Hargeysa ahaan annagaa si tabaruca uga qayb galnay, iyadoon lacag kale lagu soo bixin, inay Hargeysi waxbarashada ku darsato lacag oo ay samayso inay 100,000 miisaaniyaddeeda ka goyso oo ay waxbarashada ku darto. Waxa weeye in uu qof waliba isku noqdo si baahidaada loo qabto. Baahidaadu waxay ku xidhan tahay kolba intii aad ka qayb qaadato waxbixinta. Waxa wax lagu qabanayaa waa cashuurta aad bixiso iyo qaaraan. Mararka qaar markaynu waddooyinka samaynayno waxaynu nidhaahnaa waddadaas intaana cashuurtii baa laga bixinayaa, intaana waa qaaraan guud oo dadweynuhu kaga qayb galay. Waxa weeye haddii aynaan isku tashan oo aynaan wax wada qabsan, aynaan xisaabtamin, inaanan anaguna waxba qaban karin, idinkana uu idinka xumaanaya adeegii.
Maayarka degmada Oodweyne, Cabdixakiim Nuur Muuse, oo madasha isaguna ka hadlay ayaa sheegay in shan magaalo oo ka mid ah Somaliland laga bilaabay nidaamka maamul daadejinta dowladaha hoose.
Shan degmo ayaa maamul daadejintii koowaad lagu wadaa: degmada Hargeysa oo waxbarashada, degmada Berbera, degmada Burco iyo Boorama. Waxaa kaloo jirta degmada Oodweyne oo iyadana loo wado maamul daadejinta biyaha. Taasi waxay ka dhigan tahay in kolba awoodihii dowladaha hoose ka maqnaa in bar lagu soo celiyo. Golayaasha deegaanku iyagoo ka duulaya siyaasadda baahida bulsho ee deegaanka laga soo doortay, waxbarasho, baahiyaha asaasiga ee sharcigu u baneeyey, waxay dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka ku waajibaa inay buuxiyaan dhammaan shuruudahaas.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa isna sheegay in nidaamka maamul daadejinta uu faa'iido weyn u leeyahay bulshada reer Somaliland, uuna kor u qaadayo horumarinta iyo bilicda caasimadda iyo degmooyinka dalka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa. Gabagabadiina dadweynihii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa su-aalo weydiiyey maayarada Hargeysa iyo Oodweyne, iyagoo labada maayar ee Hargeysa iyo Oodweynena si hufan uga jawaabay.
Gudoomiyaha gobolka Saraar iyo maayarka degmada Caynabo ayaa si wada jira kulan uu la yeeshay ganacsatada gobolkaasi, iyagoo kulankaasina ay ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa ciyaartooyga gobolkaasi ee ka ciyaari doona ciyaaraha gobolada Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ay weheliyaan guddiga qabanqaabada ee ka qaybgalka xulka kubadda cagta gobolka Saraar ee tartanka gobolada dalka ayaa maanta waxay kulan la qaateen ganacsada kala duwan ee ka howlgala magaalada Caynaba iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa xawilaadaha iyagu ka furan gudaha magaalada Caynaba. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale mahadnaq ballaaran loogu jeediyey xubnihii ka qayb qaatay, islamarkaasna taakulada ballaaran xulka kubadda cagta la garab istaagay sanadkan kii ka horreeyey. Waxayna sidoo kale mar labaad ay baaq u direen guud ahaanba qurbajooga iyo xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta, ganacsatada iyo xubnaha dowladda ee u dhashay gobolka Saraar in sanadkana si doorkii hore oo kale ay uga soo qayb qaataan, taakulana la garab istaagaan xulka kubadda cagta gobolka Saraar. Waxayna tilmaameen in wixii qaadhaana ee xulka kubadda cagta loo wado lagu hagaajin doono khasnajiga guddiga qabanqaabada oo ah Aadan Cabdiraxmaan Axmed.
Salaa ka bacdi, runtii waxaan jeclahay maanta inaan halkan uga mahad celino dhammaan dadweynihii ama dadkii gobolka Saraar kal hore wax taray markii ciyaaray gobollada ay socdeen ee lagu taakuleeyey ama lagu taageeray, hadday tahay maskaxahooda, muruqooda, maalkooda iyo muuqoodaba. Waayo qaar badan baa jiro maalin kastaan ciyaarta olena garoonka nagu iman jiro, markastana dhiirigelin jiray.
Waxaan jecelahay dadkaas ugu horeeya wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo orodyahankeena Jaamac Karaaciin. Sidoo kale hablaha jooga iyaguna Holland ee reer Holland ee Hinda Caydiid Cabdixayd iyaguna qalabna soo gaarsiiyey. Nin kaloo isaguna aada iyo aada u dadaalay oo jira la yihahdo Yaasiin Faarax Jeeson.
Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa inaan uga mahad celinno sanadkii hore ciyaarihii Somaliland ee gobolka Saraar, ciyaar xulkii ee gobolka Saraar dadkii waday. Dadkaas waa dad badan. Waxaanu ugu mahad celinaynaa ninka caanka ah ee orodyahanka Somaliland ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, shakhsiyaadka ina wasiirka duulista iyo hawada uu isna ah xubnaha ugu muhiimsan kala shaqeeyo koobka Ramadaanta oo kala dhiga gobollo badan iyo degmooyin badan.
Maanta waxa weeye wax yar baa inoo hadhay baamayaan ciyaarihii. Gobol ahaanna waxaynu u baahannahay inaynu u diyaar garowno oo aynaan u kala hadhin baynu u baahannahay. Dhalinyaradiina inaynu dhiirigelino ayaa loo baahan yahay. Anigu waxaan mar labaad baaq isku dirayaa dhammaan muxuu ahaa cidda ka soo jeegta gobolka Saraar, ama dalka ha joogto ama dibadba ha joogto. Waxaan si gaara aan baaq ugu dirayaa jaaliyadaha dibadaha ee gobolka ka soo jeeda. Waxaan ka codsanayaa ambaan ku gubaabinayaa inay ka soo qayb galaan tartanka lagu qaban doono si ay dhiirigelin ugu noqoto dhalinyarada ka soo jeeda gobolkan Saraar.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Akaadhimiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa kulan howleed ku saabsanaa siyaasadda maamul daadejinta dowladaha hoose u qabatay shaqaalaha iyo golaha deegaanka ee degmada Baki. Warkaasi waxaa noo soo dirtay wariyahayga Amran Abukar Xasan Caafi.
Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland waxay had iyo goor ka shaqaysaa sidii dadka loogu baraarujin lahaa waxyaabaha wanaagga faraya bulshada noocyadeeda kala duwan, nidaamka hogaamineed ee dalka. Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ayaa kulan wacyigelin oo ku saabsan siyaasadda maamul daadejinta u furtay xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Baki, shaqaalaha iyo bulshada noocyadeeda kala duwan. Kulankan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa lagu darseeyey siyaasadda maamul daadejinta akaademiyadda qeybta maamul daadejinta Somaliland, waxaana maamulka iyo bulshada noocyadeeda kala duwan loogu qaybiyey nuqul tixaabaya maamul daadejinta siyaasadda. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Cudad, wuxuuna ka sheekeeyey nuxurka uu xambaarsan yahay kulankani.
Akademiga Nabadda iyo Horumarinta qaybtiisa maamul daadejinta, ujeeddaduna waxay tahay dulucdeedu in maamul daadejin la sameeyo muuqata.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Cumar oo ah sarkaal ka tirsan akaademiyadda qeybta maamul daadejinta, wuxuuna yidhi:
Daadejinta waxaanu u soconnaa inaanu idinla wadaagno matalan ba siyaasadda maamul daadejinta ee dhowaan lasoo saaray ee la ansixiyey ee la doonaya in lagu dhaqmo oo lagu hirgeliyo markaa maamul daadejintii laga sameeyey dalka ee kusoo bilaabantay ama lagu askumay doorashooyinkii deegaankii la sameeyey. Muddada halkan wada joogno waxaynu isla eegi doonaa bal fariinta siyaasadda maamul daadejintu ay xambaarsan tahay. Waxaan ka doonayaa haddii matalan fikirkeena inaad idinkuna ku darsataan oo markaa aada muujisaan dee inaad diyaar u tihiin moogtahin wixii aad ka qaybtiina idinka aad inaad ka qaataan.
Cashuur laguma wada hadlo, lamana tuhide maarata waxa weeyaan maarata ciddii cashuurdiida dadku gacashantooda ay ula tagaan, sidaan Baki ku ognahay.
Maanta cashuur lagama hadlaya, horumar baa laga wada hadlaya. Maayarka waxaa laleeyahay, maxaad nooga haysaa wax horumara? Beeraha, waxbarashada, caafimaadka, jidadka, wadooyinka, waxyaalahaasoo dhan.
Si kastaba haatee, akaademiyaddu waxay had iyo goor kulano iyo doodo u qabataa bulshada noocyadeeda kala duwan. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka kale daawadayaal aan idii haynana waxaa ka mid a
Shir lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada oo ay soo agaasimeen maamulka degmada 26-ka Juun, ayna ka soo qayb galeen guddida nabadgelyada ee degmada 26-ka Juun, taliyaha saldhigga degmada iyo odayaal ka tirsan 26-ka Juun. Maamulka degmada oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay in meel looga soo jeesto, islamarkaana ay iska kaashadaan maamulka, shacbiga iyo ciidamadu sidii xididada loogu saari lahaa rashbadaha gooskooska ay ku kacaan dhalinyarta xaafadaha qaarkood wakhtiyada habeenkii.
Sidii nabadgelyada wax looga qaban lahaa ama dadweynaha iyo ciidanka bilaysku iyo maamulka degmada 26-ka Juun la isuga kaashan lahaa sidii nabadgelyada degmada loo sugi lahaa.
Haddii nabadgelyada degmada suganto, degmooyinka kalena way sugmayaan. Nabadgelyadu waa udubdhaxaadka nolosha. Haddii nabadgelyo la waayo, nololiba jiri mayso. Waxaa nabadgelyada maanta aynu ka hadlaynaa waxaa weeye sidii ubadkeenna aynu u xaslan lahayn ee aynu u kantarooli lahayn, aynu ubadkeenna uga qaban lahayn af libaaxsa inaa ugu dhicin.
Taliyaha saldhigga degmada 26-ka Juun oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay in ciidan ahaan ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan rashbadahaasi, islamarkaana ka codsaday dadweynaha ku dhaqan 26-ka Juun inay ka qayb qaataan inay ka hortagaan rashbadahaasi, isagoo waalidka u soo jeediyey inay wax kala qabtaan arrimahaasi.
Dee wixii dembi galay sharcigaa ogol in maxkamad la geeyo, laakiin waxaan leenahay fariinta u sheega, muxuu ahaayo, waxaan leenahay dadkiinii dee waa 26-ka u sheega inay iminka anshaasi soo korodhay. Wixii sharciga u baahan khilaafana dee maxkamaddan goyna, cidna waxa weydiin mayno. Intaasaanu leenahay dadka, fariintaasaanu faraynaa. Guddidana waxaan ka codsanaynaa inaad inaguna dee sidai awalba noola shaqayn jirteen, inagoo telefoonada jooga nala soo hawlgelisaan, aan wax ka qabanno. Inta badan runtii dee waad nala soo xidhiidhaa, haddana muxuu ahaaye aad kasii kordhisaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 106 arday oo dhammaystay maxadka barashada diinta Islaamka ee Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 106 arday oo ka qalin jabiyey maxadka barashada culunta Islaamka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee dugsiga Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabaduna si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka, madaxda Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin, ardaydii qalin jabisay, maamulka, macallimiinta maxadka Ibnu Kasiir iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha maxadkaasi Ibnu Kasiir, Cabdirashiid Maxamed Warsame, oo faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda qalin jabisay iyo sooyaalka taariikhda maxadkooda, oo uu sheegay in difcaddani ay tahay tii shanaad ee ka qalin jabisa maxadkooda, ayna dhammaysteen culunta shareecada Islaamka iyo maadada Carabiga aba. Qaar ka mid a ardaydii maxadkaasi ka qalin jabiyey ayaa iyaguna munaasabadaasi kusoo bandhigay aqoontii ay barteen. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, waalidiin, madaxda jaamacadaha gobolka, oo dhammaantoodba ardayda qalin jabiyey ku bogaadiyey cilmiga ee aqoonta ay barteen, iyagoo maxadka Ibnu Kasiira ku sifeeyey haldoorka barashada diinta Islaamka ee gobolka Sanaag. Waxaana dhammaanba xubnihii halkaasi ka hadlay ay ballan qaadeen inay door laxadle ka qaadan doonaan horumarinta goobaha barashada diiniga Islaamka ee gobolka Sanaag, iyagoo ardaydana kula dardaarmay inay waxbarashadooda halkaasi kasii ambaqaadaan kana faa'iidaystaan aqoonta heerka jaamacadeed ee gobolkooda taalla. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey culunta diiniga ay barteen, isagoo ugu dambayntiina gudoomiye ku-xigeenku halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ka aflaxay maxadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceergabo.
Dawadeelintaasi waxaa ku dhan warka telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.